Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeystay laba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan shirka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Madasha Badbaadada Dalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in marka koowaad inaan marnaba gorgortan aan laga geli doonin in shirku uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, isagoo oo la wadaagay guddiga dowladda federaalka ugu xil saaran wadahadallada in shirku keliya uu ka qabsoomi karo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, suurtagalna aanay ahayn inuu shirku ka dhaco xayndaabka Xalane. Qodobka labaad ayaa isna ah in hubka ay wataan madaxweynayaashu aanu ka badnaan karin ilaa 50 askari. Askarta iyo hubkoodu waxaa la sheegay in aysan ka badnaan karin 50 askari, laakiin waxaa wax laga bedelay arrinta ku saabsan nuuca hubka. Dowladda ayaa la sheegay inay tanaasul ka muujisay inay askartaasi soo qaadan karaan qoryaha dabajeexa iyo kuwa kale ee fudud ee garbaha lagu qaado. Waxaase ay sheegtay dowladdu inaanay ka tanaasulinin qodobka ah in madaxweyne kasta uusan la imaan karin wax ka badan 50 askari.